Guriga gobonimaan leeyahay. Dalkana mucaarad iyo maxaafid waa la wada leeyahay, cid gaar ula lama arko. Haddii dowladnimaduba ay run ay tahay oo dowladnimada annaga aan sheeganayna ay run tahay, mucaarad iyo maxaafid dalka waa wada leenahay. In la isku burbursado, la isku handado oo la isku hanjabana ma leh. Dadku dalka waa wada leeyihiin, kulligeen waa naga wada dhexeeya. Maxaa soo haray? Nabad iyo nolol waa u soo noqon doonaa. Waxaan halkan aan qolooyin badan oo isoo soo cancanaanatay oo wax isoo tirtiray baa buuxday oo tiri wiilka abtiga ah ee maxaad u lahayd hala dilo. Anigu hadduu eheladayda aniga uu yahay, Ilaahay kuma keeno. Waxaan qabaa in sharciga lala tiigsado, waxay diinta Islaamka xaq u leedahana in la marsiiyo. Maxaa soo haray? Hadduu mid Daarooda leeyahay, uu mid Daarood ah uu yahay saasoo kale, hadduu wiil Raxan weyna uu yahay saasoo kale, haddii wiil Hawiya uu yahay saasoo kale, hadduu mid Dira uu yahay saasoo kale, haddii beelaha kale ee walaalaheen ahna waa sidoo kale. Gabar waa hooyo, hooyana qabiil ma leh. Warshadu qabiil male, wax soo saarka warshada wax soo saaraysaa qabiil male. Hooyo meel kastoo joogto waa hooyo. Anigu ma aana arag niman abtiyaday ah, laakiin waa siday dadku sheegayeen. Hadday jiraanna, Ilaahay weynaa ee waaxidkaa ee qaaliquraxmaanka ah la isaga baqo. Habeenkii dhowd run-aantii aad iyo aad baan u caraysnaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, hooyaan ahay, ilmaan koriyey, waan dareemayaa. Hooyo kasta oo Soomaaliyeedna waa ay dareemaysa. Mayd baa bil in ku dhow firinjeer ku jira, qof walbana mas-uul baa ka saarnoo shaadasuul baanu ku noqonaynaa haddii qodobka aan leenahay oo diinta Islaamka nala faraya aan ka qaadan weyno. Talabaad, Soomaali Nabi Maxamedey, waxaan idin weydiinayaa inta i dhagaysanaysa, inta i dhagaysan doonta, war bidaartan qariye, inta i dhagaysanaysa iyo inta i dhagaysan doontaba, Soomaali Nabi Maxamedey, aakhira ma qabiil baa jira? Yaa aakhira ma qabiil baa jira? Hadduu qabiil jiro, bal haa iisoo qora. Hadduuse qabiil jirina, maya iisoo qora. War aakhira qabiil ma jiraa? Markii qabriga nala dhigayo, aniga quraca aan u dhasho may raacayaa? Abbayow, waxaanse aniga weydiiyey dadka qaladka ku hadlayo, maalin yoomalqiyaame waxaa jirta la isxisaabin doonay, jannada ma ifkaa la idinkugu bishaareeyey? Anigu waa isweydiiye. Shaada suurnimada iska daaya, qof walbow iska daa. Qabriga keligaabaa gelaya. Hadduusan tolkaa ku raacayn, afka abur waxbaa uga sii daynina. Ilaahay waaxidka ha u noqo. Hooyo la dulmiyo oo dulmi laga galana ha siboodgaraynin, qab dhiiggeeda ha duudsinin. Haddaad nin culumaad tahay, haddaad nin nabadoona tahay, haddaad mid kale tahay, Ilaahay waana weydiinayaa maalinta yoomalqiyaame. Nin naagtiisii gubay arxan naguma leh. Nin gabar Soomaaliyeed gubay oo hooyo ahoo ilmo korinaysana arxan annaga naguma leh. Maydkaas caawa firinjeerka ku jirana annagoo dhan buu na wada saameeya. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan buu wada saameeya. Aan u gurmano, aan ninkaan tiirka geyno, xaqa lagu leeyahay oo Alla subxaana wa tacaala uu ka galay ha laga oofiyo. Waray horay, Ilaahay aan ka baqan. Waray, qabiil iyo Ilaahay ka baq meel ma wada galaan. Anu caawaan leeh oo beriyaan leeh, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmayo, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee la dulmayo, aabba kasta ee Soomaaliyeed ee la dulmayo, anugu bannaankaan u taagana waa u hilinayaa. Maxaa dhacay? Maxaan meesha u fadhiyaa? Qarankaan ku ilaaliyaa. Maskiinkaa qaranka iskale. Midka lacagtale qaranka waxba kama rabo, midka awoodda isbidaya qaranka waxba kuma falayo, midka maskiinkaabaa qaranka iskale. Aniguna masaakiintaan ka mid ahay, dadka dulmanayaasha la dulminayo baan ka mid ahay. Ilaahay dulmi waa xarimay, xarimuhullah ba Ilaahay baa yiri, dulmi waa xarimay. Ninkii ku istaagoo shariig awoodaad ugu istaagana maalin buu meel u fadhiyaa, qabiil aakhirana ma raacayo. Wiilkaas xaqaha laga oofiyo, geeya tiirka, geeya. Haddaad Ilaahay uga baqaysaan ood u nasteexaynaysaan, tiirka geey wiilkaa, gabadha isagaa gubay. Intaas waa intii. Maanta madaxweynihii Soomaaliyeed cadaruuciga aasoo nabad iyo nolol Xamar buu ka dega. Waa soo dhaweynaya, waa dalkiisii hooyo, waa dalkuu madaxweynaha shala u ahaa.
War gaarsiiya, adukuna gaarsiiya, yaa gaarsiiya. Aniguna nabad iyo nolol baan ahay. Wiilal badan oo nabad iyo nolol ahaa oo tegana waan arka, iyo gabdho badan oo nabad iyo nolol ahaa oo tegay waan arka. Nabad iyo nololna anigu waxaan ugu shaqeeyaa qaran, qabiil uguma shaqeeyo, qoysna uguma shaqeeyo. Waxaan ugu shaqeeyaa qaran, qarankayaa u roon. Qabiil qofku ma raaco, anugu sideedaba qabiil qofku ma raaco. Ilaahayna waa iga nasahay inaan qabiil aan qof ugu heeliyo. Haddii laga gardarayaa kayga oo aan u jeeda in laga gardaraya, inaan u heliyo waa xaq. Oo markaasi in laga dulmaya oo laga gardaraya, hadduu gardarayaana inaan qabtaan le. Waa xadiiskii rasuulku sheegay oo Soomaaliya dhan lagu turjumay, waa Soomaali lagu turjumay weeye. Anigu laakiin sidayda inta meel soo istaagana qof hebel anigu ugu hilin mayo. Kan maanta joogaanan ugu hilinayn, kii horooshada joogaanan ugu hilinayn, laakiin waxaan u hiliyaa muwaadinka wadanka, calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu hiliyaa. Kuwa badan baa caawa xirxiran oo xabsiyo ku jira oo u xiran niman dalka haysta u xiran awgood u xiran. Sheegow baa ka mid ah, iyo 20 wiiluu adeer u yahay baa ka mid ah. Annagoo dhan waa daawanaynaa. Caawa maydna filinjeerku noogu jiraa, shalay la cadaabay, caawana samhariire ku jirana filinjeer buu noogu jiraa. Annagoo dhanna waa nala ka sugaya, qof walba mas-uul baa ka saaran. Taa iga dheh. Nabad iyo nolol marka qadiyad iyo qaran baan ku raacay. Kuwa badan oo saaxiibaday ah, gurmad qaran iyo nimanay ka mid yihiinoo ka yaacana waan arka. Haddaan gadaal isku weydiiyana, nimankii shalay ugu tunka roonaayay ahay nabad iyo nolol. Hadda been lama sheego, anigu beenta waa ka caagana. Kuwo badan oo badan oo badan oo nabad iyo nolol waxaa ku jira, Ilaahay qaaliqaan ku dhaartay, Rabbiga qaaliquraxmaankaan ku dhaartay, markaan soo xasuusto xataa waddada aan ilaaba xumaatada ay ii geysteen, kuwa markaan xasuusto baa ku jira nabad iyo nolol. May faham? Kuwa saaka ka tagana barafkana waa dhuuqaayeen, madaxtooyadana waxay ugu jireen maxaa kaa galay. Aniguna dabadjoogga haadweyga haadgeed Ilaahay xaggiisaan ka noolee, xagga ayaga maalintay nabad iyo nolol Xamar ay joogtayna kama aanan noolayn, quracna ma aana waayina, waanaba u soconba. Waa kuwa carcararay, kuwa carcararaan caawa u sheegayaa. Kuwaa maalintaasi waxay igu xugminayeen aniga, kuwaa maalintaasi waxay aniga igu xugminayeen nimanka caawa talada haysta inta u tagay sharmuutanimo igu caayayey oo caawa ku jiro nabad iyo nolol ka mid ahaa. Markii shalay magaalada Muqdisho aniga laygu dulminayay, kuwaa inta meela wax ku dhuuqaya dhaqaale la siinayay oo shaqaynaya, hadda waa shaqaynayeen, haddaba iga soo baxsato, hadda may la socotaa. Aniguna anoo magaalada Muqdisho joogaa kuwa i caynaya, anigaa anigay i jecesha, anigay i jeceshahay, waa diiday. Weli allay ku jirtaa youtuberada iyo meel walba ay ku jirtaa. Caawana waa nabad iyo nolol, waa kuwa aan ugu caro badanahay. Markay caro noqoto waa kuwaan ugu caro badanahay. Anigay i jeclayd waa diiday, hebelay aaday, hebelna waa soo diiday. Kuwii ilahaabaa nabad iyo nolol ka mid ah. Anigu maalintaan horta nabad iyo nolol ka tegayo, anigu maalintaan nabad iyo nolol ka tegayana caddayn ful ah oo buuxdaan banaanka soo dhigaya. Bushuq bushuq iyo bararaq bararaq anuu ku tegi maya, caddaynteeda oo lahubaan banaanka dhigaya. Weligay iyo Allahay naag gocatami iyo naag waxay rabta hadafka ay rabta ka mira dhalisaan anigu aan ah. May fahamtay? Kuwii shalay dadka albaabada ka xiranayana saaka ina Farmaajo weli allay u daba joogaan. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, ninka kula shaqaynaya ina Farmaajow waa nin noocee u eg? Warban ugeeye, ugeeye xisbigii nabad iyo nololo u geeye. Kuwii aniga shalay cirdigayga iyo dadnimadayda ku xadgudbayey ee anigoo gabara aan ka tegayey ee caawa ay ku duuban tahay meel walba ay taallo baa caawa nabad iyo nolol ah. Anna qaran baan u shaqaynaya, qaran baan u shaqaynaya. Nin diyaarad hal wembi igu sheegan kara oo nabad iyo nolol ah ama dowladda caawa aan la shaqaynaya ku jirana lama arko. Intay labada sano, sanadka iyo barka bisha sanaad soo ma waxa ka dhima intaas, anigu aan nimanka caawa filada ku jira aan ishaysanana, waxaan isku haysanay mabda, mabda baan isku haysanay. Kuwana kuwii shalay calaladayda aniga inta furanayay, calalkan anigu lahaa inta furanaya shalay ayna iigu darayay bay ahay. Markaasaan inta ka laandheeraya weliba dowladnimada raacay iyo haykalkeeda.
Markaan arka meelaha qaarkood aan ku arkan, Ilaah Maxamed Qaaliqaa igu dhaartay, lalaba ma kuwaana nabad iyo nolol kula ahaanayaan ku idhahdaa, kuwaan miyaa nabad iyo nolol kula ahaanaya? Kuwaan hadda waa kuwaan anigu aan u jeedo, ninaana ka shukaansan oo aana weligay iyo Allah aana waxba weydiino, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, uunkii ila socdana ay markhaati ka aadeen baa inta meel soo fariistay: "Anigaa i shukaansata, asaan diiday, waa diiday. Anigaa i shukaansata, asaan diiday, waa diiday. Hebelay aada, Cali Dhoofay aada, asuu Cali Dhoofna diiday. Big Mama waaya, ma Big Mama la qaadi karaa? Dowladda annagaa iskaleh, annagaa iskaleh. Mareexaan iyo Murursada haddaana annagaa iskale" ku yilahaabaa shalay nabad iyo nolol ah. Waan ogahay anigu oo aan ogahay anigu shalay markii lay caayayana waa la wada dhegaysanay. Haddaba hadafka anigu aan ka lahaa baan idiin caddaynayo oon idin tusaya in caawa kuwa fillada jooga oo aniga dad aniga ii xiga, kuwana ilma abtiyaday ay yihiin, oo caawa albaabka haddaan uga galo, albaabka haddaan uga galo, wax allaaliya waxaan raba isiin kara, iyo kuwa fadhiyo madax ku sheegaabaan bannaanka inta uga baxay baan waxaan ku yidhi: "Adeer, anigu kaasaan ka sitaa, kaasaan anigu ka sitaa dalka iyo dadka." Xaaraan, xaaraan, abadka iyo Allah iligayga ma gelinin. Kuwa moodaya lacagaa la siiya nabad iyo nololaa lacaga siisa, aniga nabad iyo nolol naagay lacaga siisa ma ihi. Naag maalkeeda iyo nafteeda kor saartay baan ah. Mayla socotaan? Welina meeshaan rabay, welina meeshaan rabay waa ii dhiman tahay. Meeshaan rabay maalintaan idinka dhaqaaqayana, Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, shalay soo Soomaali weyn oo daafaa caalamka joogta ima aamusinin oo xagga ka baxla ima dhiinin oo kama aanan tegin, ayadoo xoolahaygii iyo naftaydii intaba riski aan usoo galay, oo kuwii shalay awoodda sheeganaya saakana ay dowlad ay la socdaan ina Farmaajo. Markaan tegayana lecture dheer baan akrinaya. Anugu beenbeen ku tegi mayo, beenbeen. Qofkaan u tegayana qof calan iyo ciid duulinayaan ag istaagaya maane. Anigu ummado masayrayo, aniga igu masayrayo, aniga igu weynaxaya ag istaagi mayo. Qaran baan la duulinaya. Qofkaan ag istaagayana qaran baan la duulinaya, laakiin la duulin mayo nin shalay aniga inta cirdiga iyo dadnimadayda ku xadgudbay, saakana la nabad iyo nololaanahay, nabad iyo nololaanahay, ee meel uu aniga igu raaligareeyay iyo beentuu aniga iiga soo biye aan la ogay. Adeer, waa la xisaabtamaya, waa xisaabtamaynaa. Nabad iyo nolol haddaan nahay, xisaab baan miis isugu soo wada fariisanaynaa, laakiin faataadhug miis lama soo fariisanayo. Nin isdabaalinaya miis lama soo fariisanayo, caqli wa sharca. May fahamteen? Laakiin waxaan la soo fariisanayaa xisaabta idinka wareersan, meesha ay ku maqan tahay ina Farmaajo iyo afadiisaba, meeshay ku maqan tahay, tilmaantu ay ku maqan tahay baan isla wada istaagaynaa. Laakiin beenbeen haddii shalay anigu hayaay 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 aan idin lahaa, saakay baabuurkan anigu aan saaranahay ee dhinaca ka dheelinaya, ragna ay muruqa iyo hilibka saa ula baxayaan, la wada saaraan maya, waa la kala degayaa. Kuwii shalay adiku aad wadateenood kaararka inta siisataan madaxtooyada idiin dhex fadhiya soomaa, kuwa caawa halkaa ku dareeray. Anigoo Farxiya maxaa igu sheegataan? Xabadna anigu qaran baana sidayda difaaca, nin jeclaysi ma difaaco. Nin haddaan difaacaya ama nin aan wax ku raacayana, caawa kuwa joogaan ku raaci lahaa, dhalyo kuwaasaan ku raaci lahaa, wax walbana ii ogol kuwaasaan ku raaci lahaa, laakiin ku raaci mayo kii shalay aniga ii yimid. Muxuu ahaa markay dhibaatadu haysatay ee dhibku ii haysta? Cabdirashiid buu ahaa, madax darbaal. Cabdirashiid madax darbaal buu ahaa, waana ninka inta baxa yiri maneenada soo dejiyey. Saakana ina Farmaajow asagaad wadataa. Intii duuflaal ahaa ee shala gargaarka kuweydaartay ee heerya xumaha baa saakana heeryadii kula wada. Wallaahi oo bilaahi, inta daacadda la isaga imanayana, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaan lagu wada shaqaynaynin. Intay tuuga iyo mareera ay ku daba socdaan oo ummaddu ay kugu direen oo qaranka intaa leeg ayaga ay kugu direenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kelmadan caawa kugu dhaaranaya inaan lagu wada shaqaynaynin. Daacaddaa laysugu imanaya, bannaankaa lasoo wada istaagaya. Nin shalay aniga cirdigayga kuga xadgudbayay eelaa anigaa ii rabtay, anigaa diidayna, wallaahi baana la shaqaynin oo bilaahi inaan la shaqaynaynin. Haddaan idinkugu celinayaa nabad iyo noloshaa daafaa caalamka iiga dhegaysanaysaa. War alaabtaydii luntay yaa isweydiiyey? War naftaydii riskiga la geliyay yaa isweydiiyey? Nin walba waa dhaqaaqay, banaanku ku dhaqaaqay. Ninkii naga dheeri markaa iga korbooda. Anigana maalin waxaa jirta qaranka aan ku wada xisaabtamayno. Haddii saaka nabad iyo nolol intay isku hursan tahay, xaarka iyo kaadida isugu hursan tahay, oo ummadda inta la dulmiyo kulligood shib ay wada yihiin, adeer, ana cadaaladii baan raadinaya. Qarannimada markii xagga looga tago, gafkii aniga la iga galay iyo dhibkii aniga la iga galay baan meel u raadinaya. Kii moodow aniga inay nabad iyo nolol xoola isiisana, Anaaba xoolo ayaga ku leh. Qaran Soomaaliyeed baa la ii cayrsanaya maalintaas. Qaran weliba naagaa ku jiray, naago baa ku jira, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Qaran baa la ii cayrsanay. Yaan xoolo ka sitay, yaan xoolo ka cunay, yaan ka waxaysnaa? War dowladdaa la dahay, dhilla weeye. Nimanka mucaaradkaa u tagtay. You think about haddaan nimanka mucaaradkaa u tegi lahaa? You think about inaan wax idinka baryi lahaa caawa? Ma waxbaan idinka tuugi lahaa? Qarankaan isku diidna annaga iyo ayaguna qaranka baan isku diidna. Saan ha laga daayo. Waxaan ku mucaaraday waxa ugu weyn waa qaranka sida ha laga daayo. Marasta iyo dadka masaakiinta ayaan la xirxirin. War ciidanka yaan la dhammaynin. Shalana intaasaan lahaa. Markaasaan waxaan ku mutaystay waxaan munaasibkayga iyo caqligayga aysan ahayn. Kuwii i wada baryay ee daafaha dunida ka wada ooyayow, adinka dhanna waad ogtihiin, anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Haye, saasaan inta u fiiriyey saas, wallaahi buusan nin raga xataa maantaas uusan ka tageen. Maantay koofiya castu qoryaha ay la kor taagnaayeen. Saa inta u fiiriyey baan waxaan ku iri, kani waa wiil Soomaaliyeed, kaad u yeeraysidna waa wiil Soomaaliyeed. Ayagoo isdila sow kama dadnimo badna inaad adigu aad ka dhaqaajisa? Kuwii dilayana niman Soomaaliyeed bayna. Hooyanimana iiga xisho waay, gabarnimana iiga xisho waay. Ina Farmaajo haddii aad moodo saas in lagu wada shaqaynayana, lagu wada shaqayn mayo. Tuugadii shalay anigu aan ogaa oo saaka guriga kuu farfadhida oo albaabada kuu farfadhida, haddaa u malaysa in lagugula shaqaynaya, xaaraan Nebi Maxamed xarimay igata inaan lagugula shaqaynaynin. Cabdirashiid maalinta uu ii yimid dagaarsimayleed iyo Caddaani. Haye, war dhibaatadaanaa nala ku hayaa, war dhibkaanaa nala ku hayaa, mid walba waa i suursaday. Haye, ma qarankaa keligiid leediin? Marka adigu ina Farmaajo keligiis qaranka mara, qaranka Soomaali weyn oo dhanaa leh, wayna soo dhaweeya waa xaq. Laakiin waxyaabaha qaarkood aad samaynaysaan waxay ummadu dhiiggeeda uu ka dhaqaaqo wey. Wallaahi oo bilaahi, far walbaan qori kare, wax walba waxaan uga tanasulaya qarankaan uga tanasulaya. Saakana caqli wa sharcan inaana yeelayna. Kii shalay aniga dhilay tahay ilahaana, dhilay tahay aniga shalay ilahaana, oo diracayga iyo garbasaarkayga aan gaari karinina, in saaka la yidhaha nabad iyo nolol weeye. Kii shalay qaa'inka ahaa ee qaa'inul wadanka ahna in la yidhaha saaka nabad iyo nolol weeye. Adeer, waa baabacadaasoo tiba ka soo baxda. Waxaan kuwaan ku diidaan, kuwaana ku diidaya. Maalintaan tegayana, uqsuma bilaahi alcadiim, maalintaan tegayana shir jaraa'id inta qabto baa weliba meel ay munaasibkeeda ku tahay aan ku qabanaya. Anigu Ilaah inaan ka baqaba, aadana kamaba baqaba, maba u turaba aadane. Adeer, halkaa ka baxan leh, kaan anigu dhalay adee, war halkaa ka baxan leh, na kala weydaari, maan dhow na kala weydaari. Maxaan isku haysanaa aniga adig? Laakiin qarankaa loo shaqaynaya, waa la shaqaynayaa. Wejigay ummadoo dhan baa riski u gelaya. Dadkaygii baan ka soo horjeesanaya oo dowladnimada waday. Adiguna waxaad rabtaan duuflaaladii inaad guriga ku dhexaysataan. Waa baabacadaasoo tiba ka soo baxay, adeer, ha baabacadaas. Haddii qaranka qaran Soomaaliyeed uu ahaa oo ina Farmaajo madaxweyne qaran uu ahaana, xaqan anugu kule ilma adeeradiisa ugu sokeeya iyo kuwa asiga guriga kuula noola ugu sokeeya, adeer, bannaankaa ii soo istaajiyo, ha ii keeno. Ha ii keeno. Anu caawaa soo dhawaynayaa, weli xisbigana ka mid baanay, laakiin waayeel waxaa layidhi, waayeel wuxuu rabo farta waxbuu ku sheegtaa, wuxuu rabo waxbuu ku sheegtaa. Shalay meeshaan ogaa anoo la imariyey oo dhibkaan ogaa la imariyey oo aan isaga tegay, subaxa saakayana ina Farmaajow anigu kaa yeelima. Heeryadii xumayd ha la dhex fadhiyo, albaabada ummadda ha laga xirto, rakab ha la siisto. Beeni haddii shalay la wada, saaka been damba dhaqaaqi mayso. Been damboo shaati iyo surwaal inta loo geliyo dadka teesar minishibiya ama laystuso waa dhammaatay. Qof walba haanta gunteeduu soo ogaanaya, haanta gunteedu uu qof walba ogaanaya. Wallaahi oo bilaahi, intaan qof ku raaci lahaa, intaan qof been ku raaci lahaa, war bidaarta aan celiyo, intaan qof been ku raaci lahaa oo maxay ay toone aakhira beel aan ku raaci lahaana, runta iyo xaqiiqadan ku raacaya. Kuma raacaya anigu sidayda dadka kuma raaco ee kanaasaan iyo kanaasaana dadka kuma raaca. Waxaan ku raacaa saxda iyo caadilnimada iyo dowladnimada iyo maskiinka dowladnimadane. Laakiin kuwii shalay albaabada inta xiranaya, rakab siisanayay, ee dadka daaqadaha ka eegaya, ee adigana kulaha waa jiifa, haddaadan adigu aadan raalli kayn kulahaa, adiguna waa jiifa, waa jiijiifaan lagu lahaa. Wallaahi intay kuwaasi kula socdaan oo bilaahi intay kuwaasi kula socdaan, kuwa badan baa albaabada automatically uga daadanaya, kuwa badan baa ka baxaya. Intaan kuwaan arkay adigu aad wadatid oo ay ku daba ordayaan, ay ku daba socdaan, ay hareeraha kaaga jiraan, kuwa badan baa baxaya. Beenaalayaal weeye, wada soo aruuro najaas ah. Haddaadan Saalfikada ay maroojinayaan aadan adigu raali kala ahayn.